Sheerin wada dhaha dhammaantiinba, waanaan idin wada salaamaya. Salaanta wixii intii salaantana salaanta waa ka qaadaya. Sheerin wada dhaha dhammaantiinba.
Noloshii dhibaatale dhimashada ka doortay. Dhuxul dambasuwan ku dhac, carwiil ku dhac, dhamac lagu gubtay carwiil ku dhac. Dhuxul dambasuwan ku dhac, carwiil ku dhac, dhamac lagu gubtay carwiil ku dhac.
Dhammaantiinba soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma isweydiiseen cadowga inagaga daran qadaadweynta? Ma isweydiiseen cadowga magaceena Somaliland sitaa ee qadaadweynta inagaga daran? Ma isweydiiseen? Waa ayo? Waa ayo? Waa ayo cadowga maalin walba dhibaatadiina jeceli? Waa ayo dadka maanta Somalilanderka idinla sheeganaya ee iska dhigaya inay Somalilander yihiin ee haddana maalin walba, maalin walba dhibtaada jecel? Waa maxay? Weligeenba waynu lahayn, weligeenba qaar waktigu dilay. Maxamed Cali baa waxaa laga hayaa. War Maxamed Cali, ninkan maxaa loo dilay? Anigu maan dilina, waktigaa dilay buuri. Anigu maan diline, waktigaa dilay. Imaka ninkan xiiran iyo ninkan Axmed Higsiga Fog la yidhaahdaa, ma waxaad u haysataan inay Somalilander yihiin? Maaha Somalilander. Labada ninba waa xag jir, labada ninba waa xag jir, labada ninba waa ilmo Mustafa Niiko, waa amaamirta Mustafa Niike ku shaqeeya. Waa inaad ogaateen. Waxaan la yaabayahay dadka reer Somaliland baan la yaabana. War maxaa damiirkeeda ka qaaday ninkan calanka Somaliland dabadiisa soo dhiganaya ee kula maanta Somaliland Soomaaliya ma la cadooba? War haayo, waa la cadow Somaliland Soomaaliya. Maxaa kaa qaldan adeer? Waa la cadow. Haddii aad araganad adigu ogeyn dalka wixii loo soo maray, haddii aanad ogeyn adeer dalkan dadkii usoo dhintay, haddii aanay dhib kugu haynin intii u agoomowday, haddii aanay dhib kugu haynin intii u ubad beeshay hooyada maanta goblanka, annaga way nagu haysaa. Adiga ciyaar bay kula tahay inaad calankayaga dabadaada soo dhigato adigoo magacayaga sheeganaya. Adiga ciyaar bay kula tahay adigoo following doonaya oo lacag doonaya inaad tidhahdo Somalilander baana, oo aad iska dhigtid nin aqoon leh. Aqoonta xaggeed ku taqaana? Inagu maltaynu wada joognay oo jaahil cuqdadaysta ah baad ahayd, jaahil cuqdadaysta ah oo xanuunsanaya ayaad ahayd. Axmedow ama Axmed Jajaba, wareefa wixii lagu yaqaano waxa weeye maalin walba inaad magaca Somaliland aad adeer Hitler ka soo dhigato. Shalay Cabdimaalik maxaa tiri? Dowladda Somaliland ma aha bay tiri, ma aha buu yidhi inay Dabacasar iyo Nimcaan laamiga Hargeysa la dhex xiriiriyo. You understand how many fucking hundred the person qadaadweyne ayaa ereygiisa ku farxay? Eeg wasayd kasta oo qadaadweyn leedahay ka eeg, ka islaanta toobadseega Maama Malyuun ka eeg, ka Dabcasar ka eeg, ka Dhuqbilow ka eeg, ka Baadari Boodhari ka eeg, ka gaalka Dhuqbilow, meel kasta uu ku jira. You know why uu u galaya meel kasta? Ma isweydiisiin muxuu u galay?
Because dalkaagiibu liddi ku noqday, adigu liddi kugu noqday. Because kaas iyo kala midka aba dil bay waajibaan, waa dil weeyaan. Haye, muxuu kana muxuu soo qaatay? Kii kalena muxuu yidhi? Kii kalena muxuu yidhi? Qiirada Muuse Biixi buu yidhi. War adeer, Muqdisho maxaa kaa yaalla? Adeera, Muqdisho maxaa kaa yaalla? Adeer, Hargeysa hooyadaa joogta, inankaadan yara Ciidagalow. Adeer, Hargeysa ayeedaa nabad ku tahay. Adeer, Hargeysa hooyadaa nabad ku tahay. Adeer, Sallaxlebe hooyadaa nabad iyo barwaaqo caana ku lisataa. Hooyadaa Muqdisho ma taqaano, aabbahaana Muqdisho ma yaqaano, awowgaana Muqdisho ma yaqaano. Haddii soomaad fahmin, haddaba haddii aad adigu istiri Ingiriis baad joogtaa, adeer, adeerow, waxma kuu sheegaa? Anigu Ingiriisna adeer waxba kuma tiid, Ingiriisna waxba kuma tiid, qadaadweynna waxba ku daba noqon maysid, qadaadweynna waxba kuma daba noqonaysid. Waxaad tahay adeer nin reer Sallaxlaya baa tahay oo Ciidagala ah. Adeer, waddadii suldaanku uu ku jeexay mar suldaankaagu, adeer, magaca Ciidagalaha ceebaynin. Ina Mustafa Niikow dawrada haddii kale de kalaabada isugu taga ilma Mustafa Niikow, ilaa habeen walba kalaab buu dhexdiisa isaga aguna wadhadhagega yuguna gogoga iya ida haya ayuu Mustafa Niiko war saxaafada ka soo dhex qabtaa. Dee idina horta suuliyada ka soo qabta, idina suuliyada war saxaafada ka soo dhex qabta. Warya, waxa weeyaan nimankani waa cadow, nimankani waa cadow. Labada nin waxay egtaan Somaliland, labada nin waxay egtaan maalin walba meesha Somaliland ay taagan tahay. Maanta laba goorbay soo galeen. Imika waa zero di, imika waa zero, because imikaanaa lifekii soo galay. De waxay jaaniska eeganayaan inta anna aan wax qabsanayo, idina aad laashka ku jirtaan, intaasoo kaliya eegtaan. Intii waxay arkayaan 300 oo qof oo daawatay, 400 oo qof oo daawatay. You understand? Barnaamijka share gareeya. Adeer, Ciidagale Somaliland buu u dhintay, Habar Yoonise Somaliland bay u dhimatay. Dalkana Ilaahay ka sokow dhiiggoodii iyo dhoocaankoodii baa ku jira. Idinka oo kale ma matashaan, idinka oo kalena annagu uma aflagaadayn karno qoomiyad dhan. Laakiin waxaan idin leeyahay, madaxweynahayagu dagaal buu noo cilaamiyey. Yah, hadalkii madaxweynahayaga, hadalkii madaxweynahayaga, calaykum assalaam, hadalkii madaxweynahayaga isnaara joog buu adiga kula ahaa, adiga isnaara joog ciyaar buu kula ahaa. Adeer, adeer, ciyaar buu kula ahaa, laakiin isnada ciyaar.
Walaalayaal, maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiiso cusub.
Isnada ciyaar adeer. Ya, isnada ciyaar adeer.
Xiisadaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan.
Isnada ciyaar adeer.
Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya ee 3-da saaray, waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hurinayay ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafada ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin kontonkaa sanadood ee qarankaa guugaha jiray iyo waxa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo weliba laysu hayn.
Adiga ciyaar bay kula tahay, adiga ciyaar bay kula tahay. Joog baad ka dhiganaysaa iyo flowing. Isnada adeer joog ma aha joog madaxweynaha nin lagu ciyaaro maaha. Dadkiina hoos fadhiya waa inaad ka soo dareertaan. Way aad u hoos fadhidaan. War bal hadalka dhegaysta madaxweynaheena.
Waxa inoo sheegay wiilka dhalinyarada norwijiyanka ee ka taliya Xamar, ra'iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shalay duweyta way laabay wiil yar baata ka saaraad hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma Berberana, anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Ayaa muxuu kaa sheegay aada wuxuu ku yiri inta adigu aanad dhalan ee aabbayaasha iyo awoyaasha waxay dhacay baadiyey walaa laguma waran. Walaalow, Jima Cadaan noo sheegay 62-kii, Allahu naxariistee, oo wuxuu yidhi: Berbera daadku ha qaado, Berigaa baarlamaanka ee halkaa joogay madaxay wuxuu ku yiri.
Waxaad soo garaacaysa adigu, soo galle, soo garaac inta adeer, adiga soo garaacda, adigu soo garaac, nagada garaac. Haddii nagada garaac, maxaa ka qaldan qofka? Nagada garaac de how adeer, nagada garaac.
Ma aha deked weyn ee waa deked maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay uu ku yiri: haddii aad noo timaadeen gobolada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, labada taliya ciidankana annagaa leh, gudoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wadale, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo kuwii kale qaatay ee ku dhisay dowladii koowaad. Waa kii inqilaabku ka dhacay Xasankay 61-kii isaga kasoo waadadii 30-kaasa dagaal baynu ahay. Taariikhdu mar walba dagaal baynu ahay. Waa caqligii oo Cabdirasaaq ku kordhiyay cashuurtii ee magaalada Hargeysa saddex ku dhinteen, ee Hargeysa u qaxday halkaa sheekhaa dooda cadaabta ee bakaaraqa kale cashuurdiidka ahaa ee dadka ku dhintay, ee Cabdirasaaq tii ka dhacday iyo baabuurka iska raacay malaha maa jirin berigaasi warmahaysay wax loo soo maray. Waa tii ka dambeysay ee horankii afweyne iyo wixiina kala gaaray ahladooda dacar bay ugu bixisay kuwa Somaliland way dhaafi inankooda.
Inan kow anna adaan ku leeyahay inan kow. Markii aabbahayo hooyada ay qaxayeen, inan kow ee cambuulada ku siinayeen, muxuuha, qamandida, inan kow. Midhaa maantaad Yurub isku aragtay drayskii heedhade, ma soo waraysatay aabbaha iyo hooyada? Inan kow. Waxa dadka kaa dhuubay ee dadka kaa qallajiyay ee sidan kaa dhigay waa qaxoontigii adeer. Waxaad bilaa nafaqada u noqotay waa qaxoontigii. Soomaad fahmin adeer? Waxaan kuu sheegaya waa amar madaxweyne adeer, waa masiir ummadeed weeyi. Adigu waxaad maanta ka degaysaa, waxaad maanta ka degaysaa yacni joog 200 iyo 300 oo qofu ku daawatay iyo 400 oo qofu ku daawatay iyo may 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 maaha, maaha. Waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa oo you know labadiinuba dhakhtar baad u baahan tihiin. For really waad xanuunsanaysaa. Soomaadaan garan. Hooyooyinkii soo waraysta, aabbayaashii soo waraysta, ayeeyooyinkii soo waraysta. Somaliland Muuse Biixi baa ka taliya. Somaliland Muuse Biixi baa ka taliya. Somalilandna Muuse Biixi baa guddoomiya. Somalilandna maanta ninka iclaamiya waa Muuse Biixi. Somaliland garan. Ilmo Mustafa Nico horta da aabihii Mustafa Nico kalabada la gala. Ye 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 aabihii Mustafa Nico la gala de kalaabada. Somaliland from aniga ah wala indha adaygu kaga dara. Waryaa Mustafa Nicoy, labadeena anaa madaxweyne ka ah social media, adigu zero baa tahay, zero zero zero. Labadeena anaa madaxweyne ah, weliba madaxweynaha social media waa ismi, because intii caafimaadka qabtay baan wata. Adigu labaa kugu soo hadhay, labaa kugu soo hadhay. Labada kugu soo hadhay waa Axmed Jajab iyo Warsame, ama Liibaan baad u taqaanaan Warsame. Labadaasaa kugu soo hadhay. Labadaasina ayaan dhow ma dhaafayaan, maanta u dambaysa cid dambe oo daawanaysaa ma jirto. Waa nimanka ka xishoon waayey qalbiyada dadkiina ixtiraama. Waa nimanka ka xishoon waayey Ummaddii reer Somaliland oo dhan baa kacsan oo madaxweynahoodii baa amray ee xishooda. Waa nimanka ka xishoon waayey. Bal inta xaaladdaasi yaro kala degayso ka xishooda dadkiina oo dalkiina ka xishooda. Waa nimanka maanta garan waayey. Waa nimanka halkaa la fadhiistay wax kasta. Haddaba dhegeysta, dhegeysta, haddabana wax idin tusaya. Dhegeysta adeer, anaa wax idin daaraya suga. Adeer, xaggee joogteen markan?
Daraar walba waayaheeda Ilaahay dhisaa yaqaan, dhaxaan nin xumaan dhitaystay qubada afka lagaga jiide. Dharaar walba waayaheeda Ilaahay dhisaa yaqaan, dhaxaan nin xumaan dhitaystay qubada afka lagaga jiide. Dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowrimay. Dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowrimay.
Dhallaankeenna iyo carruurta waraabe ku daawan mayno. Adigu ahaa ninkii shalay kuwaasi ay u qaadayeen heesaha. Adigu ayuu ahaa kii loo halgamayey. Adiga ayuu ahaa inankaaga maanta intuu suurka noo soo xidhay calanka Somaliland u deeqiyeeqiisa dhigayow is-aayu.
Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow helon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow helon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay.
Eeg adeer, markii lagu halgamayay daawo.
Oguu dhagarqabee adduunka wanaag kolla kama dhexlaaye, dilkii nafsigee la buuxshay wakaa dhinacyada ka daate. Oguu dhagarqabee adduunka wanaag kolla kama dhexlaaye, dilkii nafsigee la buuxshay wakaa dhinacyada ka daate. Dhaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowrimay. Dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowrimay. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow helon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow helon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay.
War miyaanu adiga ahayn kaas? Yaa, war miyaanu adiga ahayn keleen dhulkayga dhulkayga waraabo ku dhowrma, dhallaankan iyo carruurta waraabo ku dhowri mayno? Miyaanu adiga ahayn? War adiga miyaanu ahayn ninka loo halgamayey? War adiga miyaanu ahayn ninka naftiisa iyo noloshiisa la badbaadinayay? War xaggaad maanta xorriyadda ka keentay?
War xaggaad maanta geesinimada ka keentay? War xaggaad maanta xiniyaha ka keentay? War waa kuwii dadkana kuu sameeyeen. Waryaa, waryaa, war daawo, waryaa. Burco. Daamankii Hargeysiyu Burcuu daadsan yahay maydku. Xagguu damiirkaagu aaday, adeer? Daawo waryaa, waxaa lagugu xoreeyey.
Biyo cad leh, milix male, saliid male, sidaasay weliba raalli ku yihiin oo furunta ku joogaan. Jeeb ma haystaan, dadka aad ku kala qaadaya. Sidaas ayay ku yihiin weliba maqsuudiin. Waxaa weeye noloshooda carruurta la cunay sabeyntii oo milix lahayn iyo saliid lahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha joogta ee dheeldheel amba haysata arrimahan amba aragti aanu arki ha ogaadaan walaaladii dhibaatada ku jiraan amba halganka ku jiraan, taasay ku tusaalaanaysa.
Waryaa,
Coquette petite maisonnette. Mais après 4 mois, pas une.
daawo waryaa, daawo waryaa. Meesha dab baad ku ciyaaraysaa, dab, dab baad faraha la gashay, adeer. Dab, dab baad wallaahi ku ciyaaraysaan.
Mid halkaysa yimaado reerkoodii tagaan oo deedna wax la lacaydhaa ma aha. Arrintu waa inay furanta ahaatay waxay xaaladeedu ku nool tahay amba xaaladeedu tahay. Dadka Axmed Ogeedi, Mujaahid Axmed Ogeedi halkan wuxuu doonayaa inuu tix gabaya ka sii daayo wadda loo macsan tahay. Widaaya iyadaa.
Daawo waryaa,
Waxaa loo baahan yahay in uu muujiyo geesinimo maanta, waana waxa weeyaan maanta waa kama dambaystii weyn, taariikhdun baanu gelaysaa intaa u dambaysa. Sidaa daraaddeed waxaan maanta insha Allah bismillahi alkariim guul degdega ayaa imanayse, guushaa degdega ah gacanta ha lagu dhig wayaan laga laaban. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Uu ka fulin doono. Waxaad arkaysaa mujaahidiintii oo waajibaadkii iyo amaradii ugu dambeeyey la siin doono, iyada oo qaabkii dagaal iyo qalabkoodii dagaalba ku labisan kuna habaysan, iyada oo u diyaar garoobaya una dhaqaaqaya inay jihadii iyo hawshoodii dagaal ku dhaqaaqaan.
daawo waryaa. Faraha dab baad la gasheen, dab.
Guutada iminka arkaysaan weli waxa weeye guutada 11aad oo iyada qaybta ugu ballaaran ka qaadanaysa weerarkan ama duulaankan ballaaran ee lagu qaadayo
Daawo waryaa, kuwaas waa walaaladaa weeye, waa ilmaadeeradaa weeye, waa kuwii kula dhashay weeye. Nacasow, adna maanta suudhii soo xidhatay adoo waliba calankaa sitee.
wadanka.
Daawo waryaa,
Ciidanka iyaguna waxaa aad arkaysaan infantryga ama oo ku xigay waa guutada koob
duruc baa maanta lagu xidhi lahaa, kuwaasaa ku xureeyo waryaa. Daawo,
ugu talagalay inay kaga qayb qaataan howlgalkan ballaaran ama operationkan ballaaran ee lagu xoreyn doono magaalada.
waa kaa dhega weyne, halkaa ka daawo.
Daawo waryaa.
Ama amarka dagaala ugu waxaad arkaysaan mujaahidiintii oo baabuurtii saaran horumar wanaagsan. Mujaahidiinta inta arkaysaan ee soo gashay waxaa weeye ciidanka lixaad
Waa kaa dhaga weyne waryaa.
Waa mujaahidiintii waaweynad ee 9-ka sano dagaalamaysa, aasaasina ururka ninkii ugu dambeeyey geeriyood. Waxa weeyaan dadku iyo u qaadanayna meel keliya ku gelayna, hal magaalo iyo hal meel mooyeen. Waxa weeyaan qorshihii aynu waddanka ku soo galnay, aynu intaa ku xoraynay dhulkaa badan ee xeeb leh iyo dhulkaa badan ee imika aynu joogno. Aynugu hadhay imika waxaan waa magaalooyinkii waaweynaa, dekedihii, eeribooradii iyo waddooyinkii laamiyada ahaa. Inta inoo hadhay waa intaa. Waxa waa dhamaystir ciidankanu marna waxa laga yaabaa inaan laba loo qaybiyo ama waajibkiisa kala qaataan.
Waa kaa Carab Ducaale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay guushayna siiyo. Waa kulinahay Ilaahay dulumka naga saaro, Ilaahay doono u isticmaalo. Waxaad moodaa si caadiya inaynu inana sidii haadii dabadda marka raqda dawacada iyo bahalku ay hadda nafta ka eri jireen, inana aynu dabadda warwareegayna, isna gurigeennii fadhiya ayaa xaaladdu muddo u abuurmay. Hadda gudahaynu isugu tegayna, go'aankaynu qaadanay waka gudahaynu isugu shubayna, gudaha ayaynu isugu shubaynaa.
Magaalada Berbera oo ah magaalo muhiim ah badda cas ku taala oo si weyn ugu diyaargaroobaya duulaankaasi inuu kusoo gabagabeeyo. Haddaba dagaalkan ama duulaankan ballaaran ay ku qaadi doonaan magaalada baabuurta ciidanka lugtu ay raacaan ama ay ciidanka lugta ku yihiinba aan tidhaahdo wadaag daawadayaal, weliku ciidankii lugta iyo ama ciidankii infantryga ayaa socda. Daawadayaal, waxaanu idin xidhiidhinaynaa oo aanu si isdabajooga idinku soo gudbinaynaa ciidankii oo wadada cagta saaray laamiga qabsaday weyn, caruur iyo ciroole, duqaysi iyo waayeel, dumar iyo caruur,
Daawo waryaa. Daawo adaa arki doono dadkaanu nahay. Fideogan ka bara waxaanu nahay.
ciidanku gacmaha looma kala harin. Run ahaantii waxay rajeynayaan ciidankani dhammaantoodba si ay kaga uga gudbin doonaan ugana takhalusi doonaan alla ilaa arki doona Siyaad Barre iyo macarkiisa ama ciidanka Isaga oo kolonyo dheer xidhiidhsan.
Waa macdala, waa maanta oo madaxweyneaanu haysano Muuse Bixine madaxweyne noo yahay. Maxaa Mustafa niikadiina madaxaanu idinka jaraynaa.
Waxaad arkaysaan weli oo socota baabuurta ciidanka lugta ama ciidanka infantryga oo qaylinaya Allahu akbar, shidaalka u qaadayey oo iyaguna qaybtooda libaax ka qaadanaya. Waxaa soo socda weli ciidankii lugta ama ciidankii infantryga, iyaga oo ku rajo weyn dhammaanba inay si fudud u soo hoyn doonaan dhulka hooyo inta ka maqan. Wayna rajaynayno annaguna aan leenahay guul iyo gobonimo iyo sidii aan horeba idinku sheegnay. Baabuurta soo socota ee kale waa baabuurtii ciidanka lugta ama ciidanka infantryga, iyagoo qaylinaya baabuurka ciidanka taliska ciidanka lugtu ay wataan. Waxaa socda oo ay salaanayaan baabuur kale oo walaalkooda saaxiibkooda ay wataan oo isaguna caan aad u dheeraada Cabdulaahi Xuseen, Cabdulaahi Xuseen Imaan Sarawal, abaanduulaha qaybta 31aad Cabdiqani ayaa kamid ah mujaahidiinta. Dhammaantoodba waxaan u rajeynaynaa guul ayaa bilaabmay, hadda weli soconaya sidii aan horeba idinku soo sheegnay. Waxaa maray hadda Allahu akbar ayay ku dhawaaqayaan mujaahidiintu. Mujaahidiintu Allahu akbar ayay ku dhawaaqayaan sidaan horeba idinku soo sheegnay. Waxaana ilaa iyo hadda isu soo dabahayo oo Soomaaliyeed ee SNM duulaanka ballaaranna ku qaadayay magaalada Berbera. Waxaanu rajaynaynaa daawadayaal inaanu idin soo gudbin doono, inkastoo qadar xagga farsamada ah cilad ay naga yar haysato, gaar ahaana dhulku wada gudbin weliba sida wax u dhacayeen ama sida ciidanku u socday annagoon idin soo wada gudbin, inaanu kuwa dambe haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala idin soo gudbin doono. Iyaga oo qoryaha ayay taagayaan, qoryaha ayay mid hubkiisii ayaa cadaystay. Dagaalkii ballaarnaa sidaan horeba idinku soo sheegnay lama soo koobi karo, lama tirin karo waxyaabaha iyo wacdaraha ay halkan kusoo bandhigi doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxa saaran qoriga iyo duub, iyaga oo guul weyn oo ballaaran ka soo kana dili tiro aada u tiro badan. Iminka saxaafadda maqalka waxaad ku weli baabuurtan ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed ee bal aan eegno ila socda daawadayaal oo furakunta laba dhigo.
Kurid, kurid, waa qadaadweyne. Kurid, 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 kurid sarkaal akaa kurid akaa qadaadweynti akaa kurid, kurid, waa qadaadweyne akaa kurid raac akada arwaa qadaadweyne waa ka cararay. Fulaynimada kaga dareen.
Saacada gudahood bay yaacayaan. Daawada, daawada, kurid, kurid, waa qadaadweyne, kurid babac agada.
Baabuur ka mid a baabuurta gaashaamada ee amba ee loo yaqaano ee baabuurta ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed.
Soo daa ulaax akoo baabuurta laga qabsaday markiiba.
Gaashaaman ayaa weli yaacaya oo dagaalkii ayaa hadda bilaabay, xabadii yareed ayaa.
War ma waxaasaa inala sheekaysanaya? Waryaa, ma waxaasaa inala sheekaysanaya? Waxna waa la qabqabtay, waxna waa yaaceen, waxna waa la laayay. Adeer, waxa weeye, adigu haddaba ciyaar bay kula tahay, dab baad ku ciyaaraysaa. Somaliland Soomaaliya cadaawad umaas. War cadaawad baan u haynaa, maxaa kaa qaldan? Adigu follow baad doonaysaa ee annagu qadiyad baanu doonayna. Adigu YouTube baad lacag ka doonaysaa ee annagu Ilaahay mooyaane bini aadan lacag kama rabno. Madaxweynaha iyagaanu daba istaagayna. Adigase waktigaa ku dilaya, adiga waktigaa ku dilaya, adiga inanka xiiranba waktigaa idin dilaya. Yaa qadaadweyn ya.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow Libax.
War waan dhawaa inaad arwaaq salaam, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga barnaamijka inta kaala qayb qaadanba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka maxaad ku darsanaysaa? Qadaadweyntii maanta dagaal baa loo iclaamiyey, maxaad odhan lahay?
War adeerow, meeshan maaragtay waxaan leeyahay war cidna cid baryi mayso, ama qadaad weyn ha ahaadaan ama calool kuus ha ahaadaan, ayagay u taallaa. Marka waxaan leeyahay dantooda inay gartaan oo maaragtay maanta in dad cadaawad la abuuro oo meeshii maaragtay wadahadal la samayn lahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal samayn lahaayeen ee wax lagu heshiin lahaa ee waxa la isku hayo siyaasad ahaan iyo madax banaani iyo masiirka ee Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalka laga wada tashan lahaa, in maanta de cadaawad la abuuro oo maaragtay Somaliland horumarka lagala dagaalamo, dekedaha loo diido inay horumarsato oo maaragtay dhaqaalaheeda horumariso, shacabkeedu noolaadaan in loo diido, waxay qayb ka tahan aaminsanahay wixii hore ee lagu jabay ee maaragtay mustaqbalka maaragtay lagu kufay ee maaragtay ama labadii dowladood ee midoobay 60kii ay ku burbureen. Marka waxaan leeyahay dadka waxaa aaminsan ee qiirada beenta iska oheysiinaya ee Berbera la dhiibay, Berbera la oo Berbera maxay 2000 oo qof baa maalin walba dhimanaya oo nafta maaragtay ka baxaysa. Maalin walba gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dhinta 500 oo qof ka badan. Maalin walba Muqdisho waxaa ku dhinta dhowr boqol oo qof. Maalin walba maaragtay inta kasoo bilow Luuq ilaa maaragtay Garbahaarey, Baar Dheere, Kismaayo, Baydhabo, Xudur, Waajid, meesha la yidhaahdo Walaweyn, Beledweyne, wallaahi Dhuusamareeb, Guraceel, ciidamo Etoobiyaana dhooban, Etoobiyaa wada meel walba ciidankeeda joogaa. Marka waxaan garan waayey indhahan un tooshkan un Somaliland ku shidan oo nabad ah maxay u arki waayeen dhulka Soomaaliya ee koonfur Soomaaliya ee ciidamada shisheeyihi iyo cadowgu meel walba ciidamada shisheeyuhu ay ka buuxaan? Yaase cadow looga dhigaa Etoobiya? Etoobiya miyaynan midda Villa Soomaaliya ka taliso? Dadkan la dhahaya waa maxay Etoobiya lagu wareejiyey oo Etoobiya maxaa lagu wareejiyey? Villa Soomaaliya ba ka shaqaysa Etoobiya, Etoobiya koonfur Soomaaliya ka talisaaye. Marka waxaan leeyahay beentan iyo qurunkan iyo munaafaqadan intii la iska daayo oo dadku xoolo maahe, dadku way naga aqli badan yihiin. Dadka waxaan garan waayey cidda waxaa loo sheegay ee loogu sheekay ee Etoobiya cadow ini ah loogu sheekaynayo. Etoobiya waxayba ka tahay nabad ilaalin bay u joogtaa Soomaaliya, dekeda Kismaayay haysataa oo nabad ilaalin u joogtaa. Muqdisho safaaradda maaragtay Villa Soomaaliya iyo safaaradda Etoobiya ku taalla. Magaalooyinka Soomaaliya dhan ciidanka Etoobiya xukuma jooga. Etoobiya miyayn taa ahayn? Ma Etoobiya kalaa dhalatay oo cirka kasoo degatay? Etoobiya miyayn ahayn midda safaaradaha kule Baydhabi iyo Garow iyo kule miyayn ahayn? Marka intii beenta la iska daaya iyo waxaan propagandada iyo qurmuunkan iyo waxaan nacaybka ku jira ee ay abuurayaan maaragtay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, war maskax miyir qabtaha lala imaado. Haddii la rabo Somaliland in lala hadlo, haddii la rabo Somaliland iyo Soomaaliya in siyaasadda iyo maaragtay laga heshiiyo iyo dhibka jira iyo waxa, haddii la rabo maaragtay in la isku aqoonsado maaragtay xaqiiqdu waxa ay tahay, adeero waa in loo wada hadla 60kii wixii la isku darsaday, waa in laba dowladood loo wada hadlo, waa in runta la isku sheego, waa in la isku garto xaqiiqdu waxay tahay. Laakiin waa noolaan maysid, waxa la yidhahda adduunka kama shaqayso. Waxaasna waa waxa koonfurta ka jiro.
Waa waxa Marka lagu haye noolaan maysid maaragtay Marka shacabka reer Markiya loo xasuuqaya maaragtay ee koonfur loo xasuuqaya shacabka. Marka waxaan u arkaa nacayb dad gooniya loo qabo. Waxaan u arkaa dad intay heshiiyeen le maaragtay waxaan annaga ka ahaynba ma noolaan karaan. Taana ma dhici doontaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadka aaminsan Isaaq laan idoorle waradeerow Isaaq maashan ma Somaliland waa waddan, waddankaana qabaa'ilo badan baa ku nool, qabaa'ilada ku nool buu Isaaq ka mid yahay, xaq iyo xuquuq buuna u leeyahay, waa waddankiisii. Haddaan marka intaan la fahma xaqa dhabta aan maaragtay aan taa lagula tacaamulin, wallahi cay inay waxba soo kordhinaynin iyo cadaawad la abuuro. Somalilandna tuulo ka mid ah dee koonfur Soomaaliya ama nin jooga Muqdisho ma imaan karo. Marka waxaan
Sax.
aaminsanahay cay ama cadaawad la sameeyo waxbaa ku kala fogaan, wax isku soo dhowaan maayaan. Ninka ikan ama baarlamaanka Muqdisho iska abaabulaya ee dhahaya waxbaan qabanaynaa mooshin, nin kale maaragtay waxbaa lumay, waxaa ficnaan lahayd indhihiisa inuu arka koonfur Soomaaliya dhibka ka jiro. Waxaa ficnayd in maaragtay baabaa ka jira uu arkay indhihiisa. Waxaa fiicnayd in xasuuqa ka socda maalin walba Shabeellada Hoose laga hadlo oo la arko. Waxaa fiicnayd in xaqiiqda waxay tahay taa laga hadlo. Laakiin Berberoo nabadoo barwaaqo ah oo maaragtay dadkii iyo shacabkeedu ay shaqaysanayaan oo maaragtay horumar lala doonayo mashaariic ka socoto, anigu waxaan garan waayo dowladda ama maaragtay sharciga halkaa tegey ee gaadhi la maaragtay Marka gaadhi la iyo maaragtay lambar 50 iyo maaragtay gaadhi la Shalambood ee maaragtay laleeyahay maaragtay halkaasaa sharci ka jira oo dal oo dekada aad u naxaysa maad u naxdid dekada Marka, maad u naxdid Markaba dekad baa ku taalle, maata Marka mashaariicdeeda ka mashaariic u raadisid, maad nolol taa ka raadisid. Marka waxaan leeyahay munaafiqiinta maaragtay Ilaahay wuxuu ugu necab yahay ummaddiisa munaafiq. Qofka munaafiqa waa qofka ugu xun, waa maaragtay qofka maaragtay afka ka hadlaayo uurkiisana cadaawadu ka buuxdo, waa ka Ilaahay maaragtay maanta yoomalqiyaama sida xun loo cadaabayo. Marka munaafiqiinta waxaan leeyahay war intaad miyirka isku soo celisaan dadka aad xaasidaysaan xaasidnimada ka daaya. War ictiraaf iyo war ictiraaf Ilaahay baa siinaya dadkaan, inigu gacanta ooma haysaan.
Waxaanu khadka u wada furaynaa dhammaan dadka Soomaaliya ka soo jeeda ama qadadweynta. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd adigu?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa reer Somaliland waxaan leeyahay masiirkiina horaad ooga tashteena ka tashtay. Intaad arkaysaan dad miyir qabo oo aqli leh oo maaragtay fahmaya waxa aad fahansantihiin, anu waxaan dareemayaa wax midnimo la dhaha lama rabo, cidna ma rabto. Waxaan waa wax horeyna inigaa u keenay, haddana inigaa laynaga rabaa inaad intaad mar labaad imaataan ood calankii iyo ciyaalkii iyo dumar iyo soo kaxaysataan iyo ragba inaad haddana mar labaad u keentaan bay rabaa. Laakiin taa ma dhacayso oo waxaa la yidhi nin mu'min laba jeer god lagama wada qaniino. Laakiin xaqiiqda ma fahmayaan. Hadday aqli leeyihiin oy damiir ku jira iyo soomaalinimo iyo midnimo iyo waxaa iyo wax u dhowtoon ay doonayaan, intay maaragtay ay wax walba ku sharfaan inigoo halkiina jooga intay madaxweynihii ra'iisul wasaaraha isku kiindaraan bay yaynii imaan lahaayeen ayagoo kafan sido oo calanka kafan ku sido oo maaragtay odayaashoodii iyo suldaamadoodii iyo odayaashoodii wado bay intay inii imaadaan bay waxay dhihi lahaayeen wixii aan qaladnay waa naga xaalmarinaynaa ee maanta mar labaad soomaalinimo iyo maaragtay miyirqab aan ku wada hadalno. Laakiin maanta waxaad moodaa in waxaa dhan la fahansanayn, in qori afkii mar labaad wax lagu doonayo, in xoog wax lagu doonayo, laakiin xooggii iyo awooddii Ilaahay inama siin inamana siin doonaan aaminsanahay. Waayo maaragtay waxa qofka walaalkii xaqiro, qofka walaalkii nabadda u diido, qofka walaalkii nolosha u diido, qofka walaalkii u diiday horumarka, Ilaahay ma gargaaraya asna dhibka asaga unbay dul yaali. Marka waxaan leeyahay war dadka xaasidnimada ha laga daayo oo nolosha ha loo ogolaado oo xumaantaad aad abuuraysaan iyo cadaawaddan aad abuuraysaan meel lama tegi doontaane ka daaya dadka baan leeyahay. Oo inigaa waddankii kala gooyo oo federaal keenay oo waddankii kala fogeeyo in la midoobay inigaa diidane, waxa ay xaq u leeyihiin dadka ha loo garto oo maaragtay dowlad maaragtay jaara oo madax bannaan ha loogu ololeeyo, ha loona ictiraafo. Anuu saasaan aaminsanahay, xaqiiqda waana taa. Waa haddii la rabo inay soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimadu ay sii jirtay iyo wada dhalashadu.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Laakiin haddii laga dhiga baasha koonfur waqooyi iken North Korea iyo South Korea maaragtay oo Kim Jong iyo maaragtay laga dhiga tan kale maaragtay koonfurta oo cadaawadda laba shacab oo wada dhashay maalin walba nuclear iyo wax la iskugu hanjabo, taas unbay aakhirkii tegaysaa haddii cadaawadda lasii biiriyo. Oo tanna Somalilandna soo noqon mayso, dowlad awood badan bay noqonaysaa.
Tan kalena maaragtay hadday dowlad noqotay nabad ku dhacda, cadaawad unbaa abuurmaysa. Marka cadaawaddaasay meesha oga baxdo, waa in waxa laysku yahay la karto, waa in laga garaabo dhibkii dhacay, waa in maaragtay xaqiiqdu in marka intay maaragtay ay xaq intay runtu runtahay maaragtay la fahmo. Laakiin abaawa Berberaan leehay, de Berbera xaggeed ku leedahay? Dekadooyinkaagii dhulkaagiiba nabad ma ahe, Berbera maxaa ku siiyey? Kuwaada hortu nabadee.
Okay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhulkeenimaa dhul annaga koonfur Soomaaliya maanta nabad kama jirto, dhulka iyaga nolol kama jirto. Taa markaan soo nabadayno oo nolol ka soo samayno oo iyadoo israacsan la arko, afka aan kula hadli lahaa markaasaan anu Somaliland kula hadlay. Inta ka sokaysa waxaan leeyahay noloshiini iyo wata maaragtay iyo dowladnimadiina xaq baadna uleedihin inaad xuquuqdiina difaacataan. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waan idin soo wada qabanaya qofkii reer Xamara doodaya qadaadweyn. Qadaadweyn waa ka neefinaynaa, waa ka neefinaynaa. Dadka reer Somalilandna waxaan doonaya inay fikradooda ka dhibtaan. Waxaan socdaa inamada reer janiskeed kule, laakiin su-aalaan idin weydiiyey: reer Somaliland ow, cadowgiina maxaad u dhegeysataan ama aad u daawataan cadowgiina? Su-aasha ma iga jawaabi kartaa? Ila qofkan cadowga aad dhegeysanaysaan haddii aad iskaga baxdaan ee magacii Somaliland idinla adeegsanay haddaad ka baxdaan, zero wuu iska baxayaa isaguna, soo ma ogidin? Horta taa ma ogtihin? Ya, horta taa ma ogtihin? Labada nin, ninkan Axmed Jajab la yidhahdo ama Axmed Higsiga Fog soo qaata ama Somaliland bej soo samey leh, waa nin gawaada. Isaga iyo Liibaan waa isku mid. Waa ragga jecel burburka dalkeenna, waa ragga jecel dhibaatada dalkeenna. Laakiin maxaa idinka idin hoos dhigay? Su-aasha ma reer baad ku daawataan? Bal ii sheega, ma dadka Somaliland baad wada necab tihiin? Xaggaad ka keenteen? Bal ma ii sheegi kartaan? Reernimaad ku daawataan? Ilaa isagoo dalkiina caayayaa 700 800 ku daawanaysaan. Maxay ku dhacday? Mise Somalilandnimadii baad wada nacdeen? Waa su-aal. Dee dadku firaaxa keligaa maaha. Bashiiroo laguma soo qaban karo, baxoo dib usoo laabo. Dee reer baa lagu daawadaa. Waa reer markaa waa reer markaa necab. Dee reerkii markaa waa inaad awood ku jibisaan idinku. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ama qadaadweyn baa tahay mise duriyadda Somaliland?
Horta taa meel idhig, horta nin Somalilander waan ahay.
Kuu dhigi maayo.
Qodobna waad ka
Su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab. Ma qudiye ma Somalilander baa tahay baan kugu dhi mise qadaadweyn baa tahay? Maxaa meel idhig?
Waa nin Somalilander baan qadaadweyn. Tani waxaad sheegaysa garan maayo. Ninka luuqdiisa inaad dhadhamisaa kugu waajiba adiga marka hore la hadlasaba.
Ka soco luuqdaada, ilaa anigu 100 luuqdii ku hadlaya wada qadaadweyne oo luuqdii baa waxay noqotay meel wax la bartee.
Dhib male, horeynu ga soconaynaa.
Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Horta waxa weeyaan inaadeer qoladan qadaadweynteed ka hadlayso iyo qoladan majeerteenaad soo qortay, aduu dadkaad is wada raacisay. Run ahaantii waan ka soo horjeedaa qaabkay mar kasta xaqiraad iyo isla weyni iyo wax aan ku jirin baa jira iyo wax aanay kasban karin oo ay ku soo qaadayaan kolba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kale.
Hello, hello, Xamdi Xarago, blog baan ku saaray, dabeetana dadkii daawada hoos fadhiisan doonta.
Mid kalena aan ku darsamay, maqlaysaa walaal?
Waa haa, dad baa ku soo garaacay, dadkii garaacay iga daaya ku dheh.
Markaa ta kale aan ku darsanayaana waxa weeyaan iyow heshiiskan DP World ay ku meeraysanayaan, dee qaran baa galay, qaranka galna 28 sano, 30 sano laga cabaday. 28 sannadood ka hor maxaynu haysanay? Xaggaynu fadhinay? Yayna soo eegi jiray? War
Khadkaa ka xun dem.
Waxa weeyaan markaa in adeer run ahaantii qarankeennu meel buu marayaa, in ka badan baynu u samraynaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku mucaaridkaana waxaan leeyahay War weligiinba waanu jirnay, mucaaradna waanu lahayn, amba koonfur ka yimaada amba Somaliland u soo dira jaajuusyo aan la garan waxay doonaan ku hadla oo qaranka kala qaybiya. Meel baanaan uga soo wada jeednaa. Qarankaygna hadduu dagaal noqdo, hadduu xoog noqdo, hadduu dhiirigelin noqdo, intaba waan la berber taaganahay. Amiiroo miidhan iyo dad kaloo ka qiimo badan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad.
Sidii Qarankan soomaad garan. Markaa runaantii aad baan kugu hambalyaynayaa. Qadaadweyntana wax ay yihiin hadalkaad la hadlaysaaba kuu khasaaraaba, adigaaba kugu khasaara yahayba. Wax lala hadlo iyo wax laag istaaga iyo wax loo hadlo midna maaha.
Nacam.
Marka in adeer war bub energygay kaa qaadanayaanba faa'iido ka heli maysid. Energygay kaa qaadanayaanba wax alla wuxuu kuu taraya ma jiro, dembi mooye wax kale ka faa'idi maysid. Qof dhintaa dhaama.
Wallahi beenta ma, aad baad umahadsantahay inaadeer.
Aad baan kuu salaamaya.
Thank you. Ilwaad wax soo qor. Ina Mustafa Niko waan ku soo qabtay. Isxaaq oo baxo dib usoo laabo.
Haa brother.
Ow, waa kii qadaadweynta u weynaa. Ah, qadaadweyn.
Anaa qadaadweyne saaxib.
Haye. Dee qadaadweyn ka jarar waa.
Marka ya.
Ya. Maxaa ka hadlaysaa? War maxaa ka hadlaysaa?
Anaa qadaadweynaan ku yidhi saaxib, Somalilander maahay aniga, qadaadweyn baan ahay, reer Xamar, reer Muqdisho.
Waan ku arkaa inaad qadaadweyn, asal qadaadweyn inaad tahay. Waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Canjal baa kugu jiro codka.
Somaliland miyaa taqaanaa?
Ya.
Somaliland afar xaafad waa naqaanaa.
Somaliland saaxib waxa weeye afar xaafad waaye, ma fahamta adiga?
Waa naqaanaa.
Marka in ictiraaf iska daayo waxaa
Maya, adiga su-aal baan ku weydiiyey, xaafada kuma weydiinin, shaqadaada maaha e, miyaa taqaan Somaliland baan ku uri.
Somaliland waa aqan haa. Waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Sug sug sug. Bal u kaada, ha degdegina, Soomaalidagaaba dhaciye, Soomaali waad ku waalatay, weligaa ma tagta?
Weligay maana tegin.
Naga taga daba. Waan aqaanaa, weligayna ma tegin. Waa nooca, yani asal qadaad weyn waa nooca. Ya waa asal, waa maca qadaadad maca gafuur culustii weeyaan oo wada socda. Nagasti nagastiga ahu waa qadaad weyn asal maca gafuur culus. Somaliland waa afar xaafadood. Waar afarteeda xaafadood horta adigu laguma weydiina, ma tagta? May, weligay ma tegin. Hadda waxaa ku baray. Okay, who is the next? Xamda Xarabo magaca aynu dareenka shacabka inaad arbaxo dib usoo laabo, baxo dib usoo laabo. Kashka waa kusoo qabanaya adigana. Next me. Allo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, aad baan kuu salaamay.
Hello.
Waan ku maqlayaa, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday, kaliya laab. Niyo waxaan ku idhi maarigow.
Hee walaal.
Niyo horta walaal waxaa jirta mataqaanaa inanka maanta koonfurta jooga maaragtay.
Ha.
Ee dhashay ee maanta 30 jirka ah, dee inaad maalintii uu dhashay waxaa lagu yidhi Somaliland waxa la yidhahdaa xaggaasay ku yaalaan. Siduu u maqlayay Somaliland xaggaasay ku taallaa ayuu maantana 30 jir ku gaadhay, ma garanaysaa? Waxbana aan uga qaban.
Kowdhe.
Sax.
Kuu dhalayna maanta waa 20 buu ku dhow dhow yahay.
Sax.
Ma garad?
Waan garta.
Marka niyahow horta dekedan ay ka hadlayaan iyo berberadan ay ka hadlayaan ay leeyihiin laguma wareejin karo ama lama wareejin karo ama maalgashi lagama samayn karayo. De waa kii Saleebaan Maxamuud Aadanba waa ka yidhi Qudus laguma wareejin karo Israa'iil moogta.
Nacam.
Kowdhe.
Sax.
Marka niyo waxna horta wax awood la leeyahay, waxna waa wax macnaha aad isku cilkaambiyeyso, macnaha aad ka dhiidhiyeyso, ma garanaysa?
Sax.
Marka nimankan koonfur wax allaaliyo waxay ka samayn karayaan ma jirto. Kaa maanta les iminka midbaa soo qabata oo ka arkay meesha ale Somaliland ma jirto, waa xaafad waan maqlay xaggaasay ku taalaya, isna inankiisunbuu uga sheekaynay, wax macnaha faa'iido ay soo kordhinaysaa ma jirto.
Sax.
Ma garad?
Waan garta.
Macnaha inay waxani ka tahay wax dee ay ka wada siman yihiin waxa weeyaan waxaa kuu caddaynaysa maalintii warshadda sibirka laga furay Berbera, waa kii Siyaad Barre yidhi warshadda sibirka lasoo wareejiyo hala keeno koonfur baa looga baahan yahay.
Sax.
Dee raggani maalintaa joogay oo Saleebaan ka kow ahaana waa kuwuu yidhi waaye labada webi ee Jubba iyo Shabeelle aadna soo wareejiyo halkan Burco iyo soo dhex mara arladan.
Sax.
Kowdhe.
Sax.
Marka horta Somaliland maanta wakti loo baqayo iyo marxalad looga baqayo toonna kuma jirto. Marxalad wallahi Ilaahay ay ka xishoonayso, balse ay wax walba awood u leedahay maanta Somaliland inay samayso.
Maxaa qadadoonta maxaa ka odhan lahayd?
Dee niyow inaa qadaadweyta waxa odhanaya mataqaanaa? Cambuuladan aad milixda ku badinaysaan iska daaya, haatana baasha dad cunaysaan bilaa caayba milix caadi iskaga dara baasha naga daaya waxaana wadano
Heesta qadadoonta ma taqaanaa?
Ya.
Heesta qadadoonta ma taqaanaa?
Idhaadeer dee qadaadweyntu maxaa ka garanaya? Qadaadweyne iskaa wax u qabsay haddaan doo malaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay waa inaada. Thank you. Yaa qadaadweyn may taqaanaan heesta qadaadweynta? May taqaanaan adigu? Dareenka shacabka ya. Qadadweyniyo qadadweyne qadaadweyn amarkay qaateen ninkada qubaysay qadaadweyn amarkay qaateen ya heya qadadweyn Axmed Nuur oo qabade qabade alqadaad maca alqadaad heya qadadweyne ya calayaho calayaho madowge xidigtaa xidigtaa madowgihii dhexda kaga cabirante lixdankii xorriyade islaantii ku caanbaxday wallaahi bilaahi mar baad rimiyo rabbi soo celin odaygaago sida xabadiyo madfacordayaan kugu dhufane oo odaygaagii mar kale soo noqon dhulkuiga fure islaantuwada caagaan alaab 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 lag wallaahi bilaahi mar baad dhaliyo rabbi soo celin odaygaago sida gabadhiyo islaan carmalaada rimi doonta. Wallaahi Muusa idin fuulay kada markaasuu madfac iyo sug dabada laydin qaban doonaa. Yaa qadaadweyn inaadar waan soo qabtay, dee waan soo qabtay, ma soo qabsoomayo. War mayla socotaan qadaadweyney? Qadaadweyn ya qadaadweynta adduunka. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Waan ku maqlaa saaxib, seeta ii waran.
Salaanta naga qaad, annagu inaadna maqasho kumaana weydiin. Wacalaykum asalaam nagu dheh.
Wacalaykum assalaam, seeta seeta saaxib.
Sidaan ahayd dee adiga waxba kaama gelin. Qadaadweyn baa tahay soo ma?
War qadaadweyntii waxaa ka sheeganaysa wax.
Ee hadda maxaa tahay?
Anna waxaan ku uri cuqdad aad jirin baa kuu jirtay ninkaan garhka wili.
War adiga garhkayga iska daayo, laguma dirine, shaqadaada maaha e. Adigu qadaadweyn soo ma tihi?
Ma nihin dee qaadweyn, maxaa naga dhigi?
War qadaadweyn baa tahay, qadaadweyntaada ogolow inaad qadaadweyn tahay. Eeg intaad garhkaygan iyo waxaa inta iska daysid soo qadaadweyn ma tihid, markaasaan hadalka kuu ogolaanaya.
Dee walaal ma yihi.
Qadaadweyn baa tahay, qadaadweyn ogolow.
Laa xawla laa quwata illaa billah, ma ihi baan kula yeebe.
Laa xawla walaa quwata, laa xawla illah maaha, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim wey. Ee qadaadweyn baa qadaadweyn baan ahay dheh.
War qaadweyn intaa xagga bax, cuqdad baa ku dishayno ninkaaga weyniyo.
War cuqdadeeda iska da War cuqdadeeda iska daayo, qadaadweyn ma tahay baan ku uri, ogolow qadaadweyn.
cuqdad baa qaybkaa ka reebtaniyo. War hadda Hadda nagu qor qaadweyntaa sheegaysa, hadda nagu qorniyo.
Hadda kuguma qorayo, qadaadweyn ma tahay.
Waaba nahayba, haye haye, waa nahay, maxaa rabtaa?
Qadaadweyn ma tahay? Qadaadweyn ma tahay?
Haa. Haa haa.
Dee kugu filan intaas. Makaga keenay? Haa haa, makaga keenay horta. Innaga si qadaadweyn, qadaadweyn kale. Wallahi Axmed Nuur oo inaad aroo ku soo qabtay afar jeer, walaa kugu soo celiyo. Ya qadaadweyn, qadaadweyn horta ma kaga keenay? Ilahay baa ku dhaariyey. Haa, ma kaga keenay Axmed Nuur? Wallahi aniga kusoo garaacaya. Dee haa, muxuu garhkayga ka sheegaya? Garhku waa halo, salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan
Salaamu calaykum. Wallaahi walaal, aad baan kuu salaamay. Mubaarigo, mid baan kugu kordhinayaa.
Soo daa walaalo.
Horta inaadeer niniga yarna waa tahay, anigu waxyaalo badan baan u soo joogay, Mubaarigow.
Sax.
Magaalada Burco oo waxaan u soo joogay gebigeeduba wada dhigoo sidaa diyaaraddu u rushaynayso oo Burcaba wada dhigtay, halkaa garoon kubadda cagta iminka yahay oo aan ku dhashay.
Sax.
Dadkaana laynaya cirka kamay soo dhicina, waxay ahayn dowladdii Siyaad Barre.
Sax.
Wixii waynu iska liqnay.
Sax.
Waxaynu qaadanay nabad iyo walaaltinimo iyo 91 inaynu ka goono.
Sax.
Weli hal shay baana inoola daba socdaa. Faysal Cali Waraabe YouTube-ka dub waxaad uga egtaa markuu ka warbixinayo dhaqaalaha uu cagmadhiga ninka la idhaa weydiinayo. Wuxuu Faysal u sheegay 300 oo milyan inay dowladda Soomaaliya dekedda Berbera ka soo geli jirtay.
Sax.
Muuskan iyo khayraadkan ay sheegaana 2.5 milyan baa ka soo geli jiray.
Sax.
Soomaaliyana wax exporta ay dhoofisaa waxa weeyaan waa xoolaha nool. Waxaynu dhoofinno caalamka ka iibinaa waa xoolaha nool.
Sax.
Xoolaha noolna dekedda Berbera waxay dul saarantahay Sacuudi Carabiya, oo sayladda xoolaha nool adduunka ugu weyn waa Sacuudi Carabiya.
Sax.
Walaaladeen inaan wax wada qaybsannana ma ogola, inaan wax kala qaybsannana ma ogola. Dadkanna, Mubaarigoo, mid baan kuu sheegayaa. Maanta dadkeenna qurbaha jooga, waddankan aan jooga waxaa laga sameeyey waddanka Suuriya la yidhaha, dhakhaatiirta adduunka ugu fiican waa dalkan Jarmalka. Darsad baa laga sameeyey. Dadkan horta in loo jawaabo maaha. Dadkan waa laba siyaabood, laba reer oo daarooda cadaawad baa ku jirta. Reerka Majeerteen la yidhaahdo iyo reerka Mareexaan la yidhaahdo cadaawad Isaaqaa ku jirta, oo taasu iyagu waa mid gaara. Reerka Hawiyaan kuu sheegaya, Hawiye in loo jawaabo waa xaaraan. Taa waxaa ku caddaynaya dhakhaatiirtu darsadii ay sameeyeen waddanka Germany. Waxay caddeeyeen waddan kasta oo dunida dagaal ka dhaco, Suuriya wuxuu ka dagaalku ka bilaabmay 11-kii ayuu ka bilaabmay Suuriya dagaalku. Maantana waxaa laga joogaa 5 sannadood. Waxay aaminsan yihiin dhakhaatiirta Jarmalku ama caddeeyeen 90% dadka Suuriya inay waalan yihiin. Waa 6 sanno gudahood.
Sax.
Dadkan aynu la tirsanano, aynu haysanno inay miyir qabaan, Tukrigan aad sheegayso iyo dadkan dalkoodii haysta waxay u haystaan ciidamadan AMISOM, waxay u haystaan Abgaal bay u haystaan.
Sax.
Ciidamadan Itoobiya ee dhammaan 18-kii gobol marka laga reebo shanteenna gobol ee Somaliland, 13-kii gobol ee Soomaaliya ciidamadan jooga, maamulkaa yara Majeerteeniya mooyaane, waxay u haystaan rag Hawiyaa.
Sax.
Markaa dadkanu maadaama dalku burburo, waxay United Nationku caddeeyeen dadka. Mustafa Ismaaciil Haaruun baa isaguna ku darayo, diinteenna wax walba inoo caddaysay. War dal hadduu burburo, dalkoo qurima burburo, dadkiisu wuu burburaa. Dadkan aynu la tirsano, aynu haysanno inayna dhibayaan, 99% waa dad waalan. Reer Xamarku waa dad waalan, colaadihii, qaxii, xaaraantan la xalaashaday, intaasaa dhibasa. Nin waliba Xamar iminka wuxuu hayaa asxaabta kula joogto warayso. Raggan annagu isku lodkanay, Xamar jeex buu leeyahy, jeexaasuna waa hantidii Daarood iyo Isaaq ayuu leeyahy. Marka maxaa lagala hadlaaba? 99% waa xaaranyaan, 99% waa dhiigyacab, 100% waa dad waalan. 27 sano ayaa maanta dagaldhacayay. 13 jirkii maalintaasoo 40 jira iyo maanta 40-kaa, labadaa saddexdaa jil ee maanta taagan, saddexda mid miyir qaba u fayo ma jirto. Aad baan kuu salaamayaa. Halkaa ka buufi cadowga Somaliland. Kan la yidhaahdo Liibaan ayaan kuu sheegayaa xaqiiqadiisa. Liibaan waa nin xanuunsanaya. Waxay noo sheegeen in loogu taaglaayay warkaalay dawada qaado, waxa haysa feedhaha weeyaan. Markaa ninkan uu isagii baa xanuunsanaye, ha iska neefsado, haynagu nafiso intuu cadow gacanta uga geli lahaa, innaga haynagu nafiso.
Waayo ninkan kale ee shaarka Somaliland idiin soo xidhay ee Jarmalka idinla jooga, Axmed Jajab la Maltana joogi jiray ee qabiilaystaha ah ee maalin walba cadowgii cadow kasta ina kaga daran, maxaad ninkaa odhan lahayd isaga?
Mubaarigow, ninka anugu maba garanay. Maxaa la idhahdaa Axmed maxay?
Axmed wuxuu soo qaataa Axmed Somalilander page baa ugu qoran higsiga fog.
Allah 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 Allah. Haa, war ninkaa waa sax, waa sax, wuu jiraa, laakiin ninkaasu nin fog maaho, waa iska ciyaala daami, waa ciyaala daami, nin fog maaha ninkaasoo kaa uu ka yara dhow yahay, laakiin isaga laftigiisa xanuun baa hayo. De Mubaariga walaal, ummadii ma wada daweyn karano.
Axmedow, anuu labada ninba waan aqaanaa.
Sax.
Axmedna waan aqaanaa, kan Liibaan la yidhahdana Warsama la yidhahda, labadaba toos baan u aqaanaa.
Sax.
Labada nin waxa dhow ninka xiiran ee Liibaan la yidhahda dhow labadooda.
Sax.
Ninkani waa nin u taagan iminka Liibaankaas maanta haddaa ku tahay warniyo inaad erow maxaa kaa qaldan, wuxuu ku odhanaya war nin anuu following baan doonaya, raalliga ahaadaba ku odhanaya, wuu ku caddaynaya isagu.
Sax.
Yacni waxaan isagu wuxuu ka daynayaa lacag ayuu isagu meesha ka daynaya, laakiin ninkani lacagtiisii waxa uu ku dambakay reernimo iyo qabiil.
Waa run.
Dabadeetana waxa uu samaynayaa berigii dhowta ololaha doorashada la gelayay, dee doorashaa la wada galay.
Waa run.
Wuxuu sitaa magacii Somaliland buu sitaa.
Waa run.
Waa ninkii keliya ee social media isticmaalay ee masraxa la soo fadhiistay shalayna. Maanta haddaan reerkaygii aan taageero, reerkaygii guuldaraysteen, maantana waxaa samaynayaa burburkii cayda dalkayga. Dabeetana dadkii markay ku kaceen ayuu dib isu soo qabtay, repatriation buu dib isoo sameeyey, laakiin muu joojinin oo wuu waday intaaba dagaalka, because wuxuu yidhahdaa WhatsAppka iga soo waca, waa kan ore. Waxa intaa uu eegta maalintii hore ee janis buu helay leeriyanaya Dabcasar iyo Nimcaan Hilaac. De maalintaasoo keliya wuxuu helay 125,000 buu helay inay daawadaan.
Sax.
Because aniga maanta haddii aan qadaadweynta joojiyo, 400,000, 500,000 bay gaadhayaan dadkay daawanaya, because dee dadnimadeedii baan ka tegey.
Waa run.
Dowladnimadeedii baan ka tegey. Marka waxay odhanaya ninkii nuugu adkaa social mediaha oo maanta Soomaali bedeeda soo galay, Soomaali oo dhan baa isu kaa keenaysa.
Waa run.
Because waxay ku faraxsan yihiin burburkaaga, nin kastoo adag inay yeeshaan ee una fiirsan nin walba. Anigu ninkan iyo ninkan horaan arrintooda usoo bandhigay, inaad aragtay mooye, niman ila soo xidhiiday oo heer ii gaadhay, waxaanu kaa dhigaynaa dee xil baanu ku siinaynaa, dowladda kaa siinaynaa, niman ii gaadhay baa jira.
Waan dhegaystay barnaamijkaaga, horaan u dhegaystay.
Dee nimankan, dee labada ninba nimankaasay ka mid yihiin. Labada ninba nimankaasay ka mid yihiin.
Mubaariga, waan qaatay, ninkanna waan la hadlay, anigu si gaara baan ula hadlay. Horta Axmed Somalilander anigu waan la hadlay, cod baan u duubay. Waxaad ogaataa SNM markaynu ahaynba dad inaga mida ayaa faqashta la socday oo ciidamadeenna basaasayey.
Nacam.
Marka mar walba ma helaysid macadallah. Iminka innagoo qarana, qaranka waa laga soo horjeesanayaa. Nin daciifaa jira, nin dhowni raacaa jira, nin aan aragtidiisu dheerayn oo YouTube iyo wixii lamidaba nolol ka raadinayaa jira, nooca aad sheegaysoo kale. SNM innagoo reer Shixi Saxaaqa ayaa bari naga mida oo guryaheenna ka soo toosaa basaasinahaye. Magaalada la yidhaahdo Burco, ninkii dadka gumaaday ee Burco sheegay ee 44-ka nin Markii Burco lagu dilaayey 21-ka Noofembar khasabkaan dhiganayay, waana la soo saaray. Waxaa la yidhi kaalaya daawada, annagoo carruuroo galaaska afraad baan ahaa markaa, 84-kii bay ahayd. Inta nala soo saaray baa la yidhi gelinkii dambe kaalaya daawada. Ma garanano wallaahi bay iga tay dadkan la laynayaa Jabaan iyo Jayna waxay yihiin. Kaalaya daawada baa la yidhi, cariigsana lagu cariigsanayo. Eeriboodka Burco lagu dilay waxaa ka mid ah Sonaani Bisad, Siciid Madoobaa ka mid ah, waad garanaysaa baan malanaya. 44-kii nin, labadii ninoo soo sheegay, laba ninoo reer Sheekh Isxaaq ay ahayn, midigamaaruha waa nin Muuse Cabdallah oo inankiisu markii dambe 91-kii waa ninkii dadka layn jiray. Midna wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Caasha Dheer iyo Xawa Dheer mooye, wuxuu ahaa waa Cibraan oo wuxuu joogaa Cadan baan ku arkay.
Marka uu nool yahayba.
Uu nool yahay, Cadan buu joogay. 95-kii baan ugu tegay Cadan marka maraan ka shaqaynayay.
Maxaa u dili weyday?
Marka Mubaaragow, dadka noocaasa inaga mid ahaa. Jaajuusku wuu kugu dhex jirayaa, shaksiga xun wuu kugu dhex jirayaa. Salawaatullaahi calayhi wasalam, rasuulkii oo khayru khalqullaahi ah ayaa dad labada dhinacba socday. Munaafaqa ninka la yidhahdaa labada dhinacba la socday, uu kala wargeynayay gaalada iyo muslimka. Macdallah, waa inagoo hadaf isku hayna siyaasadeed. Markaa mar walba waxaad ogaataa ma wada noqonano dad israacsan, in docofaabaa inugu jiraysa, in dhuuni raaca inugu jiraysa, in liidataa inugu jiraysa, in reeruu duda oo aaminsan. Maanta reerka hayaa berita hayn maayo, ruulkan uu wareegaya. Shalay waxa hayay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku hayay, Ilaahay u naxariiste. Cabdiraxmaan Ilaahay isna ha u naxariisto. Daahir Riyaale Kaahinoo Boorama ka soo jeeda oo shaksigan uguma jeclaa ayaa ku xigay. Axmed Silaayo Allaha sharfe ayaa ku xigay. Muuse Biixi weeyaan. Berrina Cabdiraxmaan Ciro ayaa imanaya ama shaksi kala imanaya oo Ilaahay u qadaray haddii ay noolaano ninkii nasiib u helaa. Waa ruul wareegaya. Ma aha haddii reerkayagu maanta madaxweyne waayo inaan idhaahdo reerkayaga ayaan la dudayaa. Talabaad dadkan le reerahan u dudanaaba anuguba garanayo waxay u dudayaan. De Cabdiraxmaan reer buu matalaa, musharax kasta reer buu matalaa. Wuu hambaliyey, haddaanu hambaliyeyna maanta nabadba mayna haysaneen. Sharaf buu sameeyey Cabdiraxmaan. Dadkan waa dad iska daciifa, cid ay matalaan ma jirto, waa cabtoodii qurbaha joogtay. Talabaad Mubaariga, waxaad ogaataa iminka safarkii u fududaado xabaglayaashii dalkii joogay iyo dadkii nolosha ka dhacay iyo tuugtii dee halkan bay kula joogaane, taana ogow.
Oo been maaha wallah.
Halkan buu kula joogaa ninka Burco xabagta ku cabaayey iyo Hargeysa nolosha ka dhacee noloshiisa maarayn kari waayey ee homelesska ahaa. Homelesska imkuu bayn fahanay, homelesskii adigu kaa mid yahay. Marka homelesskii baa inala socdee, yaan reerar loo arkin, reeraheenna yaan lagu gefin. Waxaynu la xisaabtamanaa un qaab homeless. Iminka waxaa ka mid ah hadduu xishoonayo ninkan la yidhahdo Cabdisalaam Tajalman, bar hadduu cid ka xishoonayo labada ninay walaalayiin buu qadarin lahaa. Labada ninay walaa cid kale, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Awal, walaa Habar Yoonis, nin ayaanu qadarinin. Taariikhdu way isqortaa. Xataa haddaad hadaf leedaad shaqaysanayso, waxyaaraha qaar unbaa loo turaa, wax uu turayaa ma jirto. Ismana maalmihii qaar baa dambeeya.
Haba jeclaan ahayo weligay reer Daahir waan maqlaya, laakiin Bagahayle weligay ma maqal. Maanta igu horreysay Bagahayle, weligay ma maqal oo wax iga yaabiyey. Ku soo Axmed Nur.
Mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Magaalada waxaa la idhaa Soomaad arag?
Haa.
Wallaahi inaan weligeed nacas lagu sheegin. Afar awow baan anigu ka soo jeedaa, afar awow ayaa ka soo jeedaa. Burco nacas ma dhasho. Burco waa hooyadii Asanam, waa meesha Cabdiraxmaan Axmed Cali ku dhashay, waa meesha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku dhashay, waa meesha Esanam laga aasaasay, waa meesha Lixle u dhashay, Harigwaafi u dhashay, ee Maxamed Cali u dhashay, ee Ina Kaahin u dhashay, ee Ibraahim Dhegaweyne u dhashay. Esanam waa meesha laga aasaasay. Isaaq farihiisuna waa halkuu ugu badan yahay, ugu qiimaha badan yahay. Marka isku aragti noqon mayno dad kale. Maanta wax waliba wayna sheeganayaan, aynu dul qaadanno. Guul baan ku rajaynayaa. Dhaqaaji barnaamijka. Aad baan idin jecela, sidaa aad baan idin salaamaya.
Waay, asalaamu calaykum. Axmed Nuur oo noolow noolow. Axmed Nuur waa nin aada u qaaliya, annaguna aanu saaxiib nahay. Meela socotaan yaa qadaadweyn dadkaygo, waxaan idiin sheegaya anugu. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegaya Qadaadweyn ba hadduu mar haa qadaadweyn, haa qadaadweyn hadduu yidhaahdo, ma aragta, lagama sii neefiyo. Waxaan sameynaynaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay dadkaygow, waa inoo iyo caawa 9-ka habeennimo. Iminka waa iska barnaamijka caawa, waa barnaamijka caawa aan sameynaya waa rogmid, soo maydaan fahmin? Caawa qadaweynta aad baan u buufinayaa. Waa inoo iyo caawa haddii Ilaahay nafta inoo daayo 9-ka habeennimo saacadda markay gaadho. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noolaada reer Somaliland ow, waa inoo iyo caawa haddii Ilaahay ka dhigo iyo karbaashkii qadaweynta kii